Dhaliil neceba, dhaliil neceba, dhaliil neceba qolada cusub, howliinta nooga sahal. Ninka Subeerawalow, 30 sano ayaan kursiga ka maqnaa yaan lagaaga dhigan dalo lagu dhaco hantidaada oo dhulkaaga si yar si yar loogu soo fido. Somaliland waxaa soo xukumay Gadabuursi, waxaana soo xukuntay beesha Habar Jeclo. Miyaad aragtay iyadoo lagu duulay bariga amase magaalada Boorama oo ciidan beeleedyo la duldhigay, iyadoo laleeyahay 30 sanaan kursiga ka maqnaa iyo 20 sano ayaan kursiga ka maqnaa? Isweydiintu waxay tahay, Berbere iyo Gabiley maxaa galay? Beesha Garxajis ee uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro ma waxa ay sii wadaa qorshaheedii ay weerarka ugu ekaysay magaalada Berbera dhowr iyo sagaashankii, isla markaana ay ku habsatay magaaladaasi oo ay xoogga ku qaadatay? Beeshan oo xilligaasi adeegsanaysay awood dowladnimo, isla markaana muxaafid ahayd oo inankoodii Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Allaha u naxariistay, uu xilka hayay, ayaa waxa ay hab qabiil u weerareen dekadda Berbera, iyagoo sheeganaya inay iyagu qaadan doonaan. Beeshan ayaa aad iyo aad u taqaana arrimaha geela, isla markaana taariikhdeedu ay geel ka bilaabantaa geella ku dhammaataa. Beeshan waxa ay ku quflan oo ay u malaynaysaa in sida geela loo kala dhaco dhulkana loo kala dhici karo. Haddaba isweydiintu waxa ay tahay, beeshani awar Berbere ayay duulimaad ku ahaan jirtay, haddana Gabiley ayay ku soo dartay iyo weliba ceelka biyashiinaha ee ku yaala Geedeeble iyo Galsaxar dhexdooda. Maxaa soo galay dhulka ay degto beesha Subeerawal? Beeshan la yidhaahdo Subeerawal iyadu ma ku baraarugsan tahay qorshaha lagu mijaxaabinayo gebi ahaanba beeshan dhulkeeda Ilaahay ku abuuray iyo weliba danaheeda gaarka ah, mise xaalkoodu waa caduur dhow dhowdu uma dhacsana? Si kastaba ha ahaatee, beeshan waxaanu leenahay, war adduunyadu way isbedeshaye, bal haddaa madaxa kor u qaada. Beeshan ayaa waxaa lagu xantaa inay tahay beel iska ganacsata ah, isla markaana aan dhibaatooyinka jeclayn. Sidaa darteed ayaa waxa hunguri badani uu ka galaa dhulkeeda, hantideeda iyo xoolaheeda beeshan in ay si fudud uga daadsan karaan. Beesha Cabdiraxmaan oo iyadu si qaawan mar walba u soo weerartanta, beeshan oo haatan isu malaynaysa in ay awood ay dhul ku boobi karta yeelatay, ayaa isku hubaynaysa xukunka Somaliland oo ay haatan aanay weli xataa xilka la wareegin. Waxa ay meel walba ka bilaabeen muusanowga ah aynu la wareegno Berbera, Gabiley iyo ceelka biya Shiinaha ee ku yaala Geedeeble iyo Galsaxar. Isweydiintu waxay tahay, beeshan maxaa ka yaala dhulkan ay beeshani degto?